Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamaya mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta waxaa noo wadaa qada yaroo simple insha Allahu tacaala oo fudud. Hadduu Alla karaamo, wax weyn ma aha. Koley wixii xaggayga ila gudboonaada unbaa insha Allah idiin soo gelinaya ama aan idinla share garaynaya. Meeshan waxaan ku haystaa hilib aan soo kariyey. Hilibka qudaarta caadiga aan kusoo kariyey, wax biyo calashaan different ah ma lahan. Xawaaji iyo basal iyo waxaasaan kusoo kariyey. Halkaas waxaan ku haystaa carrot, saddexda barbarooni oo kale nooca ah iyo kamsar caleen baa halkaa ku haystaa. Hilibkaas waan soo kariyey. Waxaan usoo kariyey sida caadiga, biyo kumaan karinin, saliid baan kusoo shiilay, qudaar baan ku shubay. Markuu isku shiilin kabacdi baan ka guray insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa, waa carrot iyo saddexda barbarooni kala nooc iyo kamsar caleen. Halkaas caano yogurt baan ku haystaa oo filfil iyo cusbo iyo wax yar oo sokor oo meel dheer aan kusoo diray. Halkaas zabiib baan ku haystaa, waa ujeediin insha Allah. Halkaasna bariis karsan baan ku haystaa oo diyaar ah oo ani aan soo kariyay. Qudaar iyo wax saas oo badan ma lahayn insha Allahu tacaala. Waa bariis maasakoot ahaan aan usoo kariyay, furfur waa ujeedaa. Marka insha Allah bariiskaan raba inaan noo habeeyo. Bariis kariyo wax badan baan soo geliyay, kama maqna channelka insha Allah, dib oogu noqo. Marka insha Allah hilibka waa kaasaa, carrot, saddexda barbarooni. Gabarba waxay tiri markaad wax soo wax gelinaysid qudaarta nala share garay. Cafwan, in cashadii aan soo geliyey waaye waxaa calashan qudaarta aan idinla share gariyey waaye, laakiin afka idinkaga sheegay. Haddaa idin tusay haddaa afka idinkaga sheegay isku mid inay tahay waan umalay, laakiin ka raali noqda, waan idinka raali gelinayaa insha Allah. Hadda bariiskaanaan habeysanaynaa, yogurtkaanaan ku habeynayaa. Marka insha Allahu tacaala saas ay iila soconaysaa. Ama caano kaa halaabay xataa waad ku habeysan kartaa, sida Brookside halaabay oo kale, biidnillaahi kariim. Saas iila socdo. Bariiskaas waa soo kariyey, qudaar qudaar yar baan kusoo kariyey, laakiin waa maasikooto, laba xabo baradhaa ku jirto, waa ujeediin maasha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa baankii dabka soo saartay, in yar oo saliidan ku shubay. Hadda marka qudaartan ku shubayaa. Saliid badan ma aha, wax yar ila wax walba waa karsan yihiin, waa diyaar. Waa saddexda barbarooni, laba xabo basbaas cagaar oo xoogaa afka aan kasoo jeexay iyo kamsar caleentii. Waa i fahanteen aan filayaa. Okay, hadda waxaan kusoo darayaa in yaroo rosemary ah, yaroo xawaaji ah, huruud organicta oo qalalan. Okay, hadda bariiskan ku shubayaa. Bismillah. Dab yar kad bariiskan ku shubay, yogurtkian ku wareejinayaa. Wax dheecaan kale uma yeelaayo. Marka hadda waa isku qasayaa, waa huurinayaa. Markaan huuriyoon ka baxo, waxaan kusoo darayaa hilibkii iyo zabiibkii insha Allahu tacaala. 5 minutes camal aa huurinayaa. Okay asxaabteyda, halkaasaa bariiska quruxdaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka bariiska karintiisa wax badan baa ku jiro. Bariiskaad caadi u karsato un baasaan aad u shuuteyn kartaa. Ani hadda waxaan ku shuutay ku habeynayaa qudaar iyo yogurt. Zabiibkiina 5 minutes oo kale baan kula huurinayaa, 5 daqiiqo oo kale. Kabacdi waa ka dejinayaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin asxaabta, bariiska hadda saanu diyaar ku yahay. Dab yar baan ku kariyey ama aan ku huuriyey. Cuntada way karsaneyd, huurisun bay rabtay. Intaasaa rabay inaan idinla share geliyo asxaabteyda, maasha Allah.
Marka hadda waa noo diyaarinaya, waan ka dejinaya insha Allah. Cafwan asxaabteyda, hadda hilibkii baan kusoo daray. Marka waa la huurinayaa isagana hadda 5 minute oo kale. Okay, hadda hilibkiina waa ku uumiteeyey, waa kaasaa, waa ujeediin asxaabta. Hilibkiina waa diyaar, bariiskana waa kala xiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inoo diyaariyay marka hadda. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadii waa taasaa, qadadii waa taasaa, bariiskii iyo hilibkii iyo adduunkii saas uu kusoo baxay, waa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka saasaan hadda qada usoo diyaariyay, qof la jecel yahaa la siiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa kaftan bay iga tahay. Qada hal qofa cabitaankaasaan ugu soo diyaariyey, qara waaye, qara keligiisan soo shiido waaye. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay, qada macaan oo healthy leh oo maasha Allah karitaankeeda qofkaas siisan uu jeclaanayo, maasha Allah. Waa kaasaa, kusoo dhawaada asxaabteyda, meel allaale meesha joogteen Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Waa ku mahadsantihiin joogitaankaad nala joogtiin, dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogaba waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo ducadiina, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay. Shareka iyo subscribe-ka iyo like midnaba hanagama suugina insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Waa kaasaa, qada iyo bariis iga dheh. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga Maqsuud Cooking. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.